Al-Shabaab ayaa waxa ay shaacisay inaysan wax luga ku lahayn, islamarkaasna aysan ka dambeynin dilkii loo geystay Ikraan Tahliil oo ka mid ahay saraakiisha sarsare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. War xalay kasoo baxay hay-adda nabad sugidda ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay afduubteen kadibna ay dileen Ikraan Tahliil, balse warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in la yaab ay noqotay arrintaasi. Kama dambeyn, wax lugana kuma aanan lihin gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil ee u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda. La yaab ayay nagu noqotay in sirdoonka dowladda nagu masabido dilka gabadhaasi. Sida dadka Soomaaliyeed ula fajaceen warkaasi ayaan anaguna la fajacnay, sidaasi ayaa lagu yidhi war qoraala oo kasoo baxay Al-Shabaab. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali ayaa markii uu soo baxay warkan sheegaya in la dilay gabadheeda ayaa waxa ay sheegtay in gabadheeda aysan ku maqnayn gacanta Al-Shabaab, islamarkaana ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.